Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a xiisadda Eritrea iyo Itoobiya u dhaxaysa oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii Itoobiya diyaaradaha ay leedahay ay gudaha isku dayeen inay u galaan oo ay duulimaad aan sidaa u fogeyn ay ku sameeyaan xadka ay wadaagaan labada dal. Dhanka kalena safiirada ku sugan waa kuwa reer galbeedka ugu tunka wen yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sheegay in dhawaalaba ay ku mashquulsanaayeen sidii xiisada colaadeed loo damin lahaa, iyaga oo labada dowladood mid walbaba wadahadal la yeeshay. Waxayna tilmaameen in ay quus ka taagan yihiin gebi ahaanba labadaasi dal in ay colaada iyo weliba dagaalka ay joojiyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Ibraahim Dheere oo asagu hogaamiye mid ka mid ah asxaabta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ama arrin weyn oo ku saabsan khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii sida uu sheegay uu toos u weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya su-aal ahayd qoondada ay ku leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo si toosa loogu sheegay wax qoonda ah oo aad ku leedihiin inaysan jirin marka laga reebo inaad ula siman tihiin xuquuqda aan idhaahdee deegaanada dalkaasi Itoobiya ama aan idhaahdee deegaanada dalkaasi Itoobiya ay ka kooban tahay. Haddaba waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba yaa kulehee. Dhanka kalena waxaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan milatariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa Hararge ama bariga Hararge waxa loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida kooxo hubaysan oo ay ku tilmaameen argagixiso in ay si dhumashaal ay kusoo galeen raadkoodiina ay ku daba joogaan. Warmurtiyada ayay soo saareen Axmed Maxamed Islaam waa Jubbaland iyo weliba Puntland oo iyagu ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan suuragal ahayn waxyaabaha ay maroorsanayso. Dhanka kalena waxa ay kaloo sheegeen in hawada dalka Soomaaliya gebi ahaanba loo celiyay Qaramada Midoobay iyo weliba Shiisilis iyo meel aan la garanayn, midaasoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido asagoo stuudiyaha igula sugan oo aan inta badanba wax ka weydiino xaaladaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda geeska Afrika. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal Itoobiyada kor haynoo dambaysee, Ibraahim Dheere waraysigu bixiyey maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fargodow. Ee hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha ee xisbiga FEB Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu ka hadlay kulan xisbiyada mucaaradka oo isagu uu qeyb ka yahay ay magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo dhowaanba dee ay hadalhayn weyn ka taagnayd su-aalihii ay Soomaalidu ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha sida uu uga jawaabay ay dooda ka taagnayd. Ayuu Ibraahim Dheere markuu kusoo laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan siyaasiyiinta wareysata, waa sida telefishinka Dhab TV iyo Muxiidiin Show oo ahaa warbaahin ka howlgasha magaalada Jigjiga. Kolley hadda inta badan aad moodid gudaha deegaanka warbaahinta keliya madaxa bannaan ee deegaanka ka shaqeysa inay tahay aad moodid. Yuu waraysi siiyey Ibraahim Dheere. Wax si weyn loola yaabay oo dadka Soomaali ama kaa ku noqotay oo commenti badan laga bixiyey oo shacabku ay ku tilmaameen oo dee in alaala gumaysigu sheegay in alaala wuxuu yidhi oday horta in alaala ciisaha maxaa la dhahaa?
Waa Friide.
Ha, Aadan Alaale wuxuu yidhi gumaysigii Mingista waxba iskama bedelin buu yidhi. Idinku Tigray iyo waxyaaba Oromiya waxaad sheegaysaan buu yidhi, kii Mingistaa soo laabtay buu yidhi. Tigrayga xorriyad baan haysanay buu yidhi. Kii Mingista ayaa soo laabtay buu yidhi. Dowladdan Abiy Axmed aad aragtaan buu kuleeyahay intay dastuurkii iyo dhaqankii Tigrayga meel iska dhigtay iyo kii Mingista qaadatay, ku kalena mayna gaadhin. Sharciyadii Tigray yaa waxaa loo laabtay Mingista. Abiy kaan buu yaqaanaa buu leeyahay. Sharciga Tigray muuna fahansaninba, sharciga Mingistu aad u bartay oo show ma garanay ma aqoon kusoo matuu iskuulo kusoo akhristayba. Kii Tigraygan meel baa la dhigay, ku kalena dadka looma qorin, kii Mingista la qaatay buu yidhi. Wuxuu sheegaya un baana dhacay ninkaas. Ibrahim Dheere wuxuu yidhi su-aalihii aan weydiinay waxaa qayb ka ahaa buu yidhi shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee lasoo saarayo bisha sagaalaad ee nagu soo aadan ee Itoobiya ay dhoofinayso, ee haddana kumanaanka shirkadaha iyo ciidamada iyo qalabka technology ee la keenay electricska ee lagu baarayo ee dhulka ee lagu sifaynayo.
Waxaan nidhi buu haddaan shacabkii dowlad deegaanka nahay, door noocee ah ayay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida, door noocee shacabka ku leeyihiin? Wixii horey loo shaaciyey ee ahaa 50% inay maamulkaasi leeyihiin xaggee ku dambeeyey? Wuxuu yidhi buu yidhi, wax ma inii sheegaa, dalkan Etoobiya 1993 wixii ka horreeyey dowladdii Mingista ka jirtay shuruucdii qorayd iyo dastuurkii qoraa ee kala saarayay ee dowladda dhexe iyo shacabka iyo maamulada hoos yimaada kala saarayay khayraadka laba u kala qaaday buu. Wuxuu yidhi midka dhulka hoostiisa ku jira iyo midka dhulka korkiisa yaalla laba kala shuruucood bay u dejisay buu dowladdii Mingista. Tii Tigray hal mar magaceed ma soo qaadin buu. Laba waa dowlad andhenad u socota dee. Labo yay u kala samaysay buu yidhi. Dhulka hoostiisa waxa ku jira ee shidaalku qeybta ka yahay wax ay ku leedahay, wuxuu shacabku ku leeyahay oo door oo su-aalo laga weydiinaya ma jiro. Wax uu maamul deegaan uu ku leeyahayna ma jiro wax laga weydiinayo. Dowladda dhexe ayaa xor ah, u madax bannaan, meeshay doontayna la aadi. One shilin aan maanta inay ballan qaadi kara buu yidhi oon dhihi kara buu yidhi, ama ha noqoto buu yidhi shacabka guud ee deegaanka Soomaaliya ama dowlad deegaankaas ha noqdaan, ama ha noqdaan buu yidhi dadka councilka ee gaar ahaan ee villagekaas ee deegaankaasi iska sii leh aan inuu ii sheegi karo, ama tuulooyinkaa dadka dega oon dhihi karo, ama magdhow oon ii sheegi kara ma jiro yidhi. Oo warka iska caddee, shuruucdii Mingista wax laga bedelay malo yiri. Dowladdii Mingista ayaa qortay, tii Tigrayna mayna bedelin oo dee wax cadda oo dowladda Tigray aan sheegna ma jiro buu yiri. Tii unbaa qoran, tii baan anaguna ku dhaqmaynaa buu yiri. Marka waa dhulba ayow iyo dalba ayow yaa kule dee waa shidaal saas loo qaatay. Marka wuxuu yiri buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, 50kii la shaaciyay dhowaan away ee ahayd inay 50% ay deegaankaasi uu ku leeyahay, waxaase afka ayaga kuwii sheegay weydiiyu yiri buu yidhi. Kuwii sheegay weydiiye.
Oo Mustafa iyo
Oo Musafada weydiiye waa kuwii sheegay ee ina yidhi 50% baad leedihiin weydiiye buu yidhi, kuwaas baa inaga jawaabi. Ninka saa dhahaya waa Sheekh Ibraahim Dheere, waa halgamaa hore, halgamaa hore oo jabhadayda deegaanka kasoo dagaalami jiray. Mar Soomaali Galbeed baa, mad Al-Itixaad baa, ma WFP buu ahaa. Marka ugu dambeysay 2010-ki waa kiisa soo dhiibay TPLF la heshiiyey. Haddana waa ninkaa iska orda ee iska xamaalatada ah ee maalin boqol iskala xidha. Hadda waa guddoomiyaha Feb waay, waa nin aada u boodbood badan waay. Marka Ibraahim Dheere wuxuu yidhi, anigu waan soo quustay, anigu waan quustay maamulka deegaanka inuu talaa ragga xilka haya yaa rabaa dadku xaqooda inay raadiyaan. Marka waxyaabaha la yaab kale wuxuu yidhi, aniga iyo wasiirka macdanta ee deegaanka ayaa isla soconay buu. Waxaa anigu yidhi arrintaa su-aasha ayada weydiiye watan asaga Ibraahim Dheere weydiinaya, aduu weydii buu yidhi, aduu maad weydiis buu yidhi. Wasiirkii ayaa la yidhi aduu maad weydiis. Waxaan igu yidhi su-aashaas ninka weydii, la hadal.
Wuu
Ma wuu diiday buu yidhi, aduu weydii buu yidhi. Saas anigu weydiiyey markaan arkay ninka cabsanaya. Marka wuxuu yidhi Mustafa iyo shacabku uga simayn meesha baasha, cid walba meesha way u siman tahay oo cid maaragtay meesha wax ka soo qaadi karta maba jirtaba, waa wax libaxa afkii ku dhacay. Marka odag Ibrahim Dheer horta midaas buu ka daynayay. Dee adigu waxaa la yidhi adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaamadi waaye. Abba aragtay Cornel Farogodow aragtay, maxaa kaaga baxay hadalka Ibrahim Dheer ama?
Wallahi haddi horta wax iga baxo hadda dhihi karo waxaas iga baxay waxaan sii ogaa unbuu wadaadku caddeeyey.
Hay.
Meeshanna Amxaaro dee weligeedba markii dalka qabsatay, Amxaar Ethiopian baa loo yaqaanaa, waxaa xagga naga jiro oo idile. Markay qabsatay 54-kii iyo 48-dii iyo weli wax iska bedelo quman dalka maba jiraba, deegaanka wax iska bedelo waxa un maamulahoo dee Naf lahayn mooyaane.
Naf lahayn.
Dalku waa dal la haysta wey.
Hay.
In nabada unbay hadda ku maari roobhayaane, wax kaloo ay haystaan Ma jirto, dilkii unbaa laga daayay.
maba jiraba. Hay.
Haddii eebbahay kuu soo ogolyahay, marka dee dadka dowlad deegaanka iyo maamulkooda bay u taallaa.
Hay.
Waaga dambana waxaad arki doonta iyagoo gabdhaha iyo wax walba intii laga qaato iyo geela laga
Hay. Gabdhihii Ethiopian iska noqdaan, gabdhihii Ethiopian guursadaan, gabadh dhowr cunug Ethiopian wata la arko.
Waa taa, waa laga qaadan ba dee, meelahaasaa loo yaaliyaa la geysaba dee.
Hay.
Ilaa adaa qoorta dhiibto oo iska kharib noqdeen.
Muxuu meel bal aadi meesha deegaanka ku haysan be.
Meesha doona ku haysani.
Hay.
Marka waxa weeyaan waa dalba oo yaa kule Etoobiya deegaankan Bay rabtaa, dhul bay rabtaa, dadba ma rabtaba.
Dad ma rabtaba.
Etoobiya qorshaheedii bay wataa. Haddii rag Ilaahay usoo bixiyo bahashaas tuurtuura, awal horeba waxa weeye qolo inta Ilaahay usoo bixiyo bay tuurtuuri jireenoo waxa weeyaan dhulka ka caganaan jirtay. Haddii qolo Ilaahay u bixiyana fali ilamana aha in waayadan dambe ay wax u bixi doonaan ilama aha. Muuqaalka aan markaan fiiriyey.
Dad dagaal u socdo kuma eka.
Dad uma socdo.
Laakiin waa saacad kastay dhici kartaa.
Dad dagaal u socdo ilama muuqato. Ogaadeenkana wuu daalay.
Way daaleen.
Way daaleen, 30 sano ay soo dagaalamayeen.
Soomaali kalena haba sheeginba.
Soomaalida kalena iyagu waa si kala iyaguna.
Hay, si u taagan yihiin.
Waad ku dambaabi haddaad sii fiiriso kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Marka dee hataa uun ha kharimeen uun, waa bahash waxa weeyaan ruux intii uun god la geliyo laga sababsamana arkin.
Waa laga sabir hadda.
Hadda waa un ka sabar hade, maxaa kaloo meesha.
Ururka ONLF maxaa ku dambeeyey?
Ururka dadkaas aan leeyahay waa ka samir unbu asagana ku jira ani xaggayga marka aragtida la fiiriyo. Waa hore in badan ka hadlay mogta. Inaa igu soo celcelisana maaha. ONLF 2018-kii markay soo gashay, waxan waa waxyaala iska waswaslehe. Yaa intii la kanfay baa god la geliyey.
God baa lagu aasay.
God baa la aasay, haa. Duqeydii uun Soomaaliyeed ee dhimanaysay ee lagu leeyahay hebel Allah u naxariisto unbay ka mid noqotay baashi.
Uma kamid noqota ONLF.
Haa. Waxaan qolada baa lagu leeyahay qolada xaggan ay Haa, waxaan meelaha tagana qaalada lagu leeyahay.
Calaamada iska wata meelaha taagan. Wax macnaa ma leh.
Jijigay shir ku qabsanayaan lagu leeyahay. Kuwa kalena lagu leeyahay qurbahay wareegayaan oo xaggan ay jiraan lagu leeyahay. Waa iska uun bahalkii. Waa iska dugdugahayaan.
Waan gartay.
Aduu ruux ma arki jirta waagi hore duumaa la odhan jiray, ruux intay duuma ku dhacday ma arki jirtay markuu soo duursado? Ya.
Isagoo leleecay soo baxo.
Isagoo lilaacay soo baxo. Xataa ma lecleecayso, xataa ma lecleecayso.
Duuma ku Hay, leleecdaa way dhaaftay.
Hadda lecle maaha. Waka.
Waan gartay.
Calan baarka aanu maba tirsadaba. Waka qolada haygu lugeynini. Eritrea iyo bal Ethiopia. Ethiopia diyaaraday kicisay baa. Joog hoosay ku duulahayeen xadka Eritrea galeen. Safiiradii Ingiriiska iyo Maraykankana waxay dhaheen labadan dal inaan xal ku soo celinno waan ka quusnay. Dagaal bay qarka u saaran yihiin baa laleeyahay. Maba heli karee bahashaan Abiy uu seefaysanayaaba suuragala in Ilaahay intuu jabiyo ummaddan kolley waxa weeye Inuu Ilaahay si kale u badbaadiyaa laga yaabaaye, bal maxaa ugu dambeeyey?
Ilaahay badbaadiyo. Niyow Faragodow, xogtan way soo baxday in ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay duulimaad ku sameeyeen xadka Eritrea Etoobiya. Waxaa la yidhi diyaarado ugu yaraan saddex diyaaradood ah oo diyaarada military ah ayaa duulimaad ka sameeyey xadka Eritrea Etoobiya. Arrintaasi oo ku cadaynaysa xiisaddu inay adag tahay. Diyaaradahana waa diyaarada sirdoon, waa diyaarada sawirro qaadaya, waa diyaarada fiirinaya goobaha istiraatiijiga, macluumaad bay gudbinayaan, iyo goobaha dagaalka iyo nooc kasta ay fiirinaya, awoodda meesha taale, wax walbay eegayaan. Diyaaradaha duulimaadka markay sameeyeen, areas jawi kala yeelatay, area xuduudka jawi kale ayay yeelatay. Ciidamada Eritrea dhanaaq bay bilaabeen markiiba in ay hub badan iyo muuqaalo badan ay baahiyaan ayay bilaabeen, oo qudhigooda ay dhaqaaq military ay halkaas ka bilaabaan. Diyaaradahaas markii ay duulimaadka sameeyeen, waxay ku sigteen inay gudaha Eritrea galaan. Xadkay si meerta u mareen, meelo badan bay mareen, halkaasay ka wareegeen. Etoobiya markay diyaaradahaas duulimaadka sameeyeen, waxay sheegtay oo diyaaradahan macluumaadka ay qaadeen ah inay u sheegtay dowladaha reer galbeedka ee xarumahooda ay ku yaalaan Addis Ababa inay ciidanka Eritrea ay ku jiraan gudaha Etoobiya ayay sheegeen. Dee say gudaha ugu jiraan Etoobiya miyayna horey u ogeyn? Ilaan ciidamada Eritrea saan ogsoonnahay waxay joogaan gobolka Raaya ee Tigray, ee koonfurta Tigray, meelo badan bay joogaan oo saldhigyo ku leeyihiin. Horeyna waa loo ogaa. Ma daandaansi kale oo ugu sheegayaan baa inay Eritrea ay gudaha ay soo gasho, meelo kalena ay kasoo gashay, oo sida gobolka Canfarta iyo goobo kale oo Tigray, maadaama xadka Tigrayna la furay, ay kasoo gasho oo leedahay annagu weerar baan qaadayna oo Eritrea nagu soo xadgudubtay oo madax banaanadeena kusoo xadgudubtay, oo haddaan Etoobiya dhahay annaga weerarka qaadayna, miyay ka dhigan tahay? Already diyaaradahaasi waxay caddaynaysaa xiisaddu halka ay taagan tahay inay tahay meel aada u sarreysa. Itoobiyana waxay leedahay dalka madax banaanisa waa lagu soo xadgudbay, waan isdifaacayna. Isma difaacaysa Etoobiya. Markii horeba dan mayna kala hayn Tigray la soo galiyo, Tigray la hadleeyo, Tigray la qasee.
Dagaal bay rabtaa.
Dagaal bay rabtaa. Wanaag Tigrayna umale Etoobiya waa lasoo galay gudaha, laakiin Etoobiya waxay rabtaa dagaal bay rabtaa Etoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waxay sheegtay in ay warmurtiyeed soo saari doonto saacadaha soo socda ku aadan ciidamada dalka Eritrea. Ma digniin kama dambaysaa oo waqti bay u qaban doonaan duulimaadka diyaaradahana jawiga ay waxay qiimeynayeen oo ay leeyihiin haddaad bixi weydaan oo dee waqti digniin ay siinayaan oo ay kuwaa berisan rabaan. Waxaa suurtagal ah maadaama ay fadhiismo military meesha yihiin oo hubka waaweynaa Eritrea uu meesha yaallo, in ay rabaan inay saldhigyadan burburiyaan oo hal mar dee ay gam ka dhigaan mayay rabaan, mise duulimaad caadi oo lug ay ku galayaan oo dagaal oo infantry ah. Kolley Etoobiya fariin bay soo wadaa oo Eritrea loo dirayo. Hadda waxaa la leeyahay Eritrea way xanaaqday. Xarumihii Qaramada Midoobay iyo wakiilkii Qaramada Midoobay ee Eritrea joogay iyo ku reer galbeedka dhan baxay dhihi rabtaa, bax Eritrea, Etoobiya la safateen ay dhihi rabtaa baa la yidhi. Wax oo dhan oo diblomaasi ah Eritrea soo caarin rabtaa. Eritrea ayaan cunaqabayn dib loo saari doona mooyi. Waxay tiri la yidhi reer galbeedku waxay la socdaan Etoobiya, xogtanadaba gudbay, waaba ayaga dhan baaba sirdoon Etoobiya ay tiri baa la yidhi. Reer galbeedka meesha jooga waaba sirdoon Etoobiya u shaqeeya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Eritrea hadda waa la xiri rabaa la yidhi, xoga soo baxay, ma fahanta, in la xidhaa la rabaa. Sidoo kale safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, dowladda Maraykanka waxay ogsoon tahay waayadan dambe inay Etoobiya isku fiican yihiinba, Etoobiya inay isku fiican yihiin oo meel iska fahmayaan lama garanayo. Itoobiyadii iyo Maraykankiiba Itoobiyadii wax la raadinaya. Safiirkan Maraykanka ee hadda jooga, ninkan la dhaho Ervin Massinga ee Addis Ababa ku sugan, iyo safiirka Ingiriiska waxayba u taagan yihiin baa lagu leeyahay Etoobiya oo lala raadiya bad. Iyo shaqadaas hadda bilaabeenba. Eritrea loo tagay oo lala hadlayaa oo laleeyahay inagii Etoobiya inay dhexdhexaadinayna. Maxaa laga dhexdhexaaday? Inayna colaada dhicin, inay Etoobiya Eritrea isku furmaan, inay ganacsiga laga wada hadlo. Horta ninkan Abiy ah waa sirdoon aada u sarreeya, aad buu u maskax badan yahay, aad buu isu babedelaa waxa uu rabo.
Waxay gaadheen marka.
Iyo waxa uu kuu sheegayo
waa kala laba.
Waa kala labo. Abiy Axmed waa sirdoon caadi ah. Wuxuu ku leeyahay walaalaynu nahay, wada noolaashaha, horumarkan ka shaqeyna, barwaaqadan ka shaqeynana.
Sakiibuuna wataa.
Wuxuuna rabaa inuu ku dilo. Eritrea qolada keli ee fahansan waa Eritrea, laakiin dunida kale ma fahansan. Hadda xalay wuxuu soo saaray Abiy Axmed, wuxuu yidhi Suudaan, Kenya, Eritrea, Yaman, Soomaaliya, intaasba korontaan geenaynaa buu. Yaman baan koronto geenaynaa buu. Danta uu kale maxay? Wuxuu yidhi oran koronto free aan qaybin doonaa buu yidhi. 2030-ka koronto free aan geyn doonaa buu yidhi ilaa Yaman. Dalalkaasi koronto free markaan tii hore meesha ka baxaysaa ee ayagu kontroolan jireen. Etoobiya maalkay doontay demin, maalkay doontay shid, waa gumaysi dadban.
Waa loogu talagalay ba hadii way waxaysanayaanba.
Ya.
Dalalkan maxaan ku dhahay inaan isdhaqaajin Suudaanta iyo Soomaalida iyo waxaan iyo Jabuuti iyo yaaba loogu talagalay. Tii Jabuuti hadda ka dansanaysa maha korontada iyo waxan.
Ilaa Yaman buu kuleeyahay.
Waxba ha noo gelin baa yaa ka fiicnaan baa in la dhahaba.
Koronto free aan soo wadnaa buu
Waxba ha noo gelin baa ka fiican ba Ethiopia.
Ha, ma fahanta? Qoladani qorshaheedu waa ilaa Yaman inay qabsadaan, ilaa Sacuudiga loo socdaa, waa qiyaamihi. Ma fahanta? Laakiin de inay dadku fahmaan oo la iska celiyo unbaa meesha taalla. Marka safaaradahan waxay dhaheen hadda Eritrea waan u tagnay, Eritrea waa meel, waa xero military. Eritrea waxay dhaheen wax aan ka keennay male oo natiijo ah. Waana midtan hadda bilowday dhadhaaqyada ciidanka iyo duulimaadka bilowday waay. Arrintan hadda bilaabatay ee ahaa inay diyaaradaha Etoobiya wax sawireen, inay diyaaradaha Etoobiya kaceen, inay tir dhaaq bilaab, inay leeyihiin gaashaandhig waan hadlaynaa. Safiiradii la sugayay ayaa waxay dhaheen war Eritrea inay gacan bir ah lagu qabto mooyeen wax wanaaga ma soo wado. Marka hadda dagaalkii waay, maslaxadii way soo dhamaatay wakaas.
Waayahay, barnaamijka waan iska soo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybihii dambena waan soo gaadhnayba. Warmurtiyeed bay soo saareen, haddii ebehe kuusama ogol yahay, labadii nin dhibka badnaa.
Warmurtiyeedka hoos laabanayna. Military Ethiopia ayaa waxay sheegeen xadka deeganka Soomaalida in la soo galay.
Yaa soo galay dheh?
Argagixisaa soo gashay. Waxay dhaheen dabley hubaysan ee xad kasoo talowday dhulkan waxay soo galeen bay dhaheen gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer meelo kamid ah oo dhankan buurahan maxaa la dhahaa Ceelkari Dhulka hawdka ee waagi dhowtan laga saari lahaa yay soo galeen.
Ko.
Ciidamadu baadigoob bay ku jiraan, raad bay goobayaan bay dheheen.
Haye.
Halkaa dable baa soo gashay, waa la baadigoobayaa. Waxaana suurtagal ah inay intaa kasii bataan oy noqdaan xoogag iska caabin. Ciidamada bariga Etoobiya sheegay, bariga Etoobiya, bariga Hararge, inkastoo la yidhaahdo hadda bariga Hararge maba ahee, bariga Goday baa la dhahaa. Goday Hararge ma, bariga Goday waa hadda. Goday baa saldhig weynaa loo soo wareejiyey mugta. Marka deeganka Soomaalidu dee hadda ciidan fiican oo hadda wax iska difaacaya ma leh. Ciidankii la yaqaanay ee gala marka la dhaho geedaha ka booday Waa iska baaba'ay.
Waa baabaya.
Wata hadda Dawacaaley baa foodley baa habeen kasta ayagoo TikTok iskaga soo duba qoryo wata. Foodley hadda foodley dood Dacawaale weli way taagantay. Hogaanka nabadgelya maalin wax soo xariiray.
Waa lagu booday.
Waa lagu booday, Cajaraa diiday. Odayaashina waxay dhahan dacwaalan joognaa naloo yimaado, cidda noo xabad baan iska gelinayna dhah. Dee in Cajar saas u wareegeysanaya, nimankiin looma tegi karo, way hubaysan yihin.
Kuwii Dabcaley.
Way hubaysan yihiin.
Waa ko yaa ii sheegay.
Waa la ogyahay xogtaas xaqiiqdii inaan loo geli karin. Way hubaysan yihin.
Oo ciidan baa la jooga.
Maxaa ciidana? Ciidanka Somaliland baaba soo degan yihin meesha.
Warkaa ma la hubaa?
Warka waa la hubaa, dadka dhan weydii.
Haye.
Jigjiga waa xaqiiqda in cagta deeganka Soomaaliya saari karin meeshaas, aabahood looga gudan.
Markaa hogaanka nabadgelyada kala shaqeeyey.
Hogaanka nabadgelyadu maslaxu waday. Hogaanka nabadgelyadu wuxuu yidhi 500 oo mitir meeshii lagu dilay kii amniga ee Yoocaale. Horta colaaddan waxay ka bilaabtay markii ugu horreysay, waxaad ogeyd inay ka bilaabatay hogaanka nabadgelyada degmada Yoocaale, waa kii ay dileen nimankii Saaqa. Marka meesha hogaankaasi lagu dilay, beesha waxaa sheeganaysa Isaaq Arab yaa sheeganaysa. Beeshan kalena ee dhankan Yoocaalena iyaduna meesha sheeganaysa. Marka hogaanka nabadgelyadu wuxuu xadeeyey, wuxuu yidhi qoladii la arkaba 500 oo tallaabo dib ha u guurto meeshan, yayna noqoninba meel dhulku waa meel yar, waa dhul beereed, dhul beereed ahaan waa la yidhi meeshu wax lasku haysto dhulkaas dhul yar beereed ah waay, wax laga beerto. Marka qolada la arkaba 500 oo tallaabo, adigu waa half 1 kilomitr waa yaa laga guurayaa oo meeshaas waa la mamnuucayaa inay meel qola isticmaasho ay tahay. Ma fahanta? Yay dib u guuraysaa buu yidhi baa layidhi. Marka hadday qoladana 500 oo tallaabo ay dib u guuraan, qolada kalena 500 1 kilomitr baa dhexdooda noqonaysa. 1 kilomitr waay. Ma fahanta? 1 kilomiters kaas maadaama dhul beereeda yahay inaan cidina ay soo gelin karin iyo hoggaanka nabadgelyo caddeeyey. Arrinta markay saa ahayd, beesha dhanka Yoocaala way mudaharaadeen, wayba diideenba. Meel aan dib u guurayno Ma jirtay dheh.
male. Haye.
Annagaana iskale hoggaanka nabadgelya meesha lagu dilay hoggaankan annagu ahaa, ma jirtay dheh. Arrintii markuu dhinac jara gafaydho way diideen, ayaguna shacabkay raaceen. Waxay dhahay ayaguna lagama guurayo meeshaas. Hoggaanka nabadgelyada odayaasha Isaaq uu la hadlay, wuxuu ku yidhi amar xagga madaxweynaha ka yimid, barnaamij ku socon waaye, anu gacantaan ka taagtay, waxaad falaysaa fala. Iyaguna waxay dhaheen halkaan nalagu yimaada, annagu halkaan joognaa, hadda waa la soo hor fadhiyaa, hadda waa la soo hor fadhiyaaba.
Yaa is hor fadhiya marka?
Waxaa is hor fadhiya nimanka Carabka hubaysan
Ko.
iyo beesha dhanka Yoocaala degta oo ay labada beel dhex horta waxaa jooga ciidanka deegaanka iyo ciidan federaala jooga, way joogaan. Marka waxaa jira ciidan Maleeshiya ah jira oo afka beeshan Yoocaala ku hadlaya yaa jira. Hadday ka baxaan kuwan federaalku, labada maleeshiya isku bilaabayaan. Labada maleeshiya magac qabiil bay wataan. Ma fahantaa hadalkayga? Labada maleeshiya magac qabiil bay wataan. Labada maleeshiya isleynaysa liyuugii oo qudhigoodu si yar dadban oo dowladda oo ammaanka wax ka ilaalinaya waa ciidanka deeganka leeyahay meesha joogaan iyo joogaan qudhigoodu, kuwii federaalkuna way joogaan. Marka xal male, dowladda deeganka Soomaalida awood uma le inay dhahdo waxaanoo dhanba cidi joog dhahdo waa xidhi, ammaanku waa sugan yahay, qolo walba meesha doonto tabco, xuduudkuna waa siduu weligiis hore sii ahaan jiray, ma dhihi karto. Waa xabad baa sanka la iska gelin. Beesha Carabna hal khalad bay leeyihin, ciidanka deeganka ma aaminsanaba. War maleeshiyada kale iyo liyugaba isku sibay wada yaqaanaan, hal liyugaad soo tala xabadda ku dhufanayaan.
Hay.
Wakaas ayagu waxay leeyihin ama liyug boolis ama maleeshiya ha noqdo, waa isku ana mid.
Marka halkaasi waxaad moodaa in Jileec fara badan dhanka dowlad deegaanka ku jira.
Jileec meehe, 100% bay jilicsan yihiin. 100% ayay jilicsan yihiin.
Dowlad deegaanku.
Haa. Wax xal ahna uma hayaan. Meeshan waxaa la rabaa in la dhaho dowlad baa ka jirta.
In lasoo afjaro waxaan.
In la soo afjaro, qolo walba meel lagu xukumo. Reer hebelow, halkaasaad ku qasbantihiin, haddaad tallaabo qaadaan idinkaa xabsi idinla wada dhigi. Dowladdu waxaad moodaa marka kuwan yoo caalam ay ka baqaysaa oo inay beeshan dhanka beesha ogaadeenka inay ay si fiican ay u celiso inay ka baqaysaad moodaa.
ku seexato,
Odayaal iyo waxbaa dabada ka riixaya. Odayaal baa meesha tuban oo daah Gaarisa ka maamulaya oo dhulka annagaa laya, dhulkan sidaan ahaan jiran taariikh hore sheegayaan. Beesha Arabna waxay leedahay annagu meeshan weliga naga deganaynba, waa dhulka naga, dhulbeeradka naga waay.
Haye.
Marka jileec dowladeed baa jira meeshaas.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa. Aad ka jilicsanaato si un bay u dhici doontaaye. Waxaan u gudbaynaa Garowe iyo labadii nin ee dhibka badnaa, Axmed Madoobe.
Madaxweynayaashii.
Ha.
Deni iyo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Laba nin oo anu waxaan u aqaanaa kharib aan u aqaanaa waayadan dambe.
Labada.
Ha, laba nin oo khariba. Marka kharibkii xaggee la jiidhay oo xaggee ay la fuuleen?
Nin hormurteed bay soo saareen.
Haye, bal u fiirso inayna xal hayn. Waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya hala celiya dheh.
Ha.
Shii silis iyo meesha laga keenay adawey rafaadka loo maray Iyo ha lagu celiyo.
Ha lagu celiyo.
Oo Xasan berri buu tegi karaa, maxaa hawada Soomaaliya dib loogu celiyo?
Waa ku xumeyn Xasan miya?
Maxaa lagu xumaynay haddii la dhaho dalka Soomaaliya hala qaato oo Xasan baan ku xumayn? Maxaa meesha yaallaba dee? Waxba ma yaalaan.
Midkiidnimo dheefsanaya.
Waxaa deefsan hadee.
Hay.
Marka hawada Soomaaliya hala celiyo, Qaramada Midoobay ku dacweynaynaa. Waa khalad weyn weeye labadan sideedaba. Labadan horta dadka way ka hor yimaadeen. Bal halka arrintaa bal ka hadal.
Horta labada nin Ilaa 23dii ilaa 26da oo maanta ah intaa way shirayeen.
Xasanna khayr ma qabeen.
Ugu yaraan 3 beri way shirayeen ka badan. Warmurtiyeed bay soo saareen lala yaabay. Horta waxay dhaheen wax doorasho qof iyo codod dalkan ka dhacaysa male, wax dastuura la bedeli karana male bay dheheen. Dastuur aan heshiis lagu ahayn, dastuurka waxay dhaheen dowladda federaalka xaq uma le inay bedesho, baarlamaankuna xaq uma le dheheen. Waxaa bedeli karaa afti dadweyne inbaa lagu bedeli karaa. Midaas waa midaas. Waxay dhaheen Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle waa inay si deg dega doorasho u qabtaan. Dowladda Puntland baana taageeraysa. Dowladda Puntland ayaa taageeraysa. Waa inaad guddi doorashada magacowdaan, baarlamaankiini iyo madaxweynihiini la doorto. Markaa laga yimaado waxay dhaheen Xasan dalka waa ku fashilmay, mana hogaamin karay dheheen.
Marka Puntland iyadu markay leedahay qabsada maamul goboleedyada oo doorasho qabsada, maxay tahay iyadu? Waa hooyadii federaalka.
Iyadoo hooyada federaalka.
Axmed Madowna aabihii buu noqonayaa marka.
Aabihii buu noqonayaa, ma fahamtay? Axmed waa aabihii federaalka.
Haye.
Doorashadiina qabsaday dheheen, annaga ayna taageeraynin.
Haye.
Waxay dhaheen Xasan waa ku fashilmay, dalka waa in laga badbaadiyo. Sidoo kale waxay dhaheen dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo beesha caalamka ay bixiso maanta laga bilaabay federaalkna looma soo marin karo haddaan Puntland Jubbaland. Wax naga gaaran oo caalamku si toosa noola macaamilo, wax federaalo naloo soo marin karo ma jiro. Sariintaasi direen. Haddana waxay dhaheen hawada Soomaaliya sidii la rabay in loo isticmaalo dowladdu iyada danaheeda u isticmaasha, waa in dib eegis lagu sameeyo. Qaramada Midoobay iyo adduunka hay'adihii ku shuqul lahaa oo dhan baan fariin u diraynaa bay dhaheen. Waa inay hawada hakiyaan inta Soomaaliya heshiis ay ka noqonayso. Hawo heshiis lagu yahay naa rabnaa, yaa rabnaa bay leeyihin. Hawo heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Walaahi waa iska nasiib darro waaye inay madaxda Soomaalidu ay wax walba oo dalkan uu lahaa ay siyaasiyiintu isku leynayaan. Waa dhibaato inteeda leeg. Waxay leeyihin Xasan ciddu doona u isticmaalaa, hawada uu ku dhibaateeyaa. Waa midaad sheegaysa lahayd dee, duq wuxuu maray safar dheer buu galay, tiibu ka xanaaqsan yihin. Marka howlo waaweyn ayaa socda ee dhankan iyo Muqdishona. Odayga Xasan aqudhigiisu aad buu u qurux badnaaday.
Muxuu isbedelay odayga?
Oday ma arkaysa?
Bahashuu si fiican u rugay.
Odag si wuxuu u cunay bahashaan caadi ahayn.
Hey.
Aad buu u cunay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Dib buu u yaraaday.
Hey.
Dib ayuu u yaraaday.
Hey.
Odaygu shalay mucaaradkii markuu la shiray waxyaaba badan si dabacsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi doorasho heshiis lagu yahay oo toosa ayaynu qabsanaynaa 3da bish soo socotana, waanu su imaanaynaa 3da bish soo socoto, waanu su imaanaynaa. Ma fahantay? Sidoo kale dastuurkii Isagu dastuur manu ka hadlin wasiirkiisa warfaafinta, laakiin mucaaradka waxay sheegeen dastuurkii inaan ku nidhay lama taabtaan waaye, madaxweynuhu uu nala qaatay inuu lama taabtaan yahay. Madaxweynuhu dastuurka wuu fargeliye, afar qodob baa la ansixiyey, meel lagaga laabtayna looma sheegin. Adigu kolley Soomaaliya waa jugjugo, meeshaada joog, xaaladeedu ma sahlana. Nimanka yarkaana dagaal baa lagula jiraa. Somalilandna aqoonsi bay raadinaysaa oo xalay waxay dhaheen 60 dal baan fariimo u dir inayna aqoonsadaan oo Maraykanka, Qaramada Midoobay ku jiraan. Marka in wax kasoo kordho arkaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intayna dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.